Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Berbera uu maanta kala qayb galay maalinta ololaha doorashooyinka oo xisbiga Kulmiye uu lahaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Berbera ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen cududooda taageero. Xubno ka mid ah guddida kaambeyga gobolka Saaxil, mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay inay codka siiyaan maalinta doorashada.
Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa uun inaan kula wadaagno shacabkii Berberi wakaa Muusay rabaan. Sow Muuse ma rabtaan? Sow Muuse ma rabtaan? Madaxweyne, annaga dadkii kaasuu naga yahay, codkoodiina waa naga diyaar. Magaalooyinka kale iyo dalka kale waxaad wakhti gelinaysa geli, laakiin tan waad ka gamaysaa.
Inamada halkan la soo istaagaya heesaha lagu dhaleecaynayo ciidanka qaranka, waxaan leenahay war Berberaha ku soo noqonina, soo saa ma aha. Berberi soo xaruntii ciidanka qaranka ma aha. Berberi soo xaruntii SLM ma aha. Ballanteenu waa Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye, waa Kulmiye dhaha.
Kale Madaxweyne Muuse, mar kale insha Allah billahi kariim, gobolka Saaxil wuxuu diyaar u yahay codka gobolka Saaxil yaallaa tirada uu leegayey percent 2% wax ka yar inay bixiyaan. Inta kale soo Madaxweyne Muuse Bixi siin mayno, soo Madaxweyne Muuse Bixi siin mayno.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay gobolka Saaxil guud ahaan, degmada Berbera, maanta wacdaraha aan loo kala hadhin ee ay muujisay taageerada u hayso musharaxa xisbiga Kulmiye iyo musharax ku-xigeenka. Ballanteennu waxa weeyaan 13-ka Noofembar, sow sidaa ma aha?
Si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland oo ah musharaxa Kulmiye iyo madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saajin, in aa taageersan tihiin una codaynaysaan, muujinta aad dareenkiina ku muujiseen aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Leeyahay ninka wax ka waayey ama la tijaabiyey ee ummadda ku hor faylgaroobay ee maanta sacabatumanaya ee Kulmiye wax ka sheegaya ee bulshadiisii uu waxba u qaban kari waaye, haddana mar kale odhanaya xisbiga waa sidaa iyo sidaa, isagay u taalla. Waa qofay naqaano, waa qofay bulshadu taqaano, waa qof la bartay, waa qof la tijaabiyey.
Waxaynu ognahay safarkii madaxweynuhu ku maray guud ahaan waddanka ee loo bixiyey safarkii guusha ee ka bilaabmay gobolka Saaxil. Reer Saaxil bay ahaayeen kuwii shamcii ugu horreeyey daaray. Maantana ololaha teer iyo maalinta ugu dambaysa aynu codka bixinayno, shamacaasi inoogu baxayaa, soo maaha?
Adigu madaxweyne, dadka reer Berbere waxaa la socodsiinayaa 7 sano ka hor haddaaya ama 8 sano ama 9 sano, 2017 imsaa ka dambeeyey 8 sano, haa, 8 sano dadka reer Berbera ama magaalada Berbera maxaa u kordhay? Kow, wadadan Hargeysa qabata ilaa Wajaale, qofka dalxiisahi ee doonaya inuu Berbere yimaado oo badda ku soo dabaasho uu saacad iyo 20-ka mil u soconayo. Laba, airportka Berbera oo 4 kilomitiryo oo dib loo cusboonaysiiyey oo maanta airport cusub ah. Dekeda Berbera oo deked aad iyo aad loo weynay, deked cusub iyadana laga dhisay. Annagu berigii xagga heshiiska iyo waxaa wax badan baan ka sheeg sheegi jiray, laakiin iminka maadaama dekedii la dhisay, Berberun baa dekeda le haddii aan la.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha faray inay ilaashadaan wadajirka iyo amniga, islamarkaana ay mar labaad u cimaamadaan xilka madaxweynenimo.
Doonaya oo dimuqraadiyadii ma ummadda intaan lahaa anigu cod baa leeyahay, waxa ka budhaantay sharwade aan Somalilandna israacdana doonayn.
inay horumartana aan doonayn. Maxaa markhaati u ah? Tallaabada ku xiguu qaaday waa markhaati u ah. Markuu taa sameeyey, haddana hab qabiil buu jabhad u abaabulay oo ugu dhiibay nin caarada ay noqdo. Sanad bay Somaliland rafanaysay inay si degan oo walaaltinimo ah oo qancina arrintaa xisbiga Waddani iyo dadka uu dabada geliyey oo badankoodu aanay taa raacsanin in la dhameeyo arrintaas si sulxa lagu dhameeyo dowlad ahaan iyo shacabka ayay ku dhammaatay. Waan wax badan xisbiga wuxuu hore ka cad doorasha si oran maayo iminka waxyaalihii qaladaas u dhacay maanta halka sheegi maayo, laakiin waxa hubaalahayd inay khaladaad badan oo khiyaano ku jiraan doorashada. Hase yeeshee waynu qaadanay, waynu ogolaanay danta guud inaynu ku ogolaanaynu ogolaanay. Qof la doortay oo khalad ku ka dhintadiisa waxa ka weyn qaranka israaca. Markii la doortay waxaa laysoo bandhigay arrinta shirgudoonka baa la sharaxaa ahaa nin Soomaaliya soo taagnaa oo maalin quran qadiyadda Somaliland ka hor iman iyo nin mar walba caddaysanayay inaanu Somaliland aaminsanayn. Xisbiga Waddani wuxuu isku geliyey xooggiisu inuu soo saaro ninkii aan Somaliland aaminsanayn ee cadaynin oo laga tago ninkii 34 sano Somaliland taageeray. Maxaa ku xigay oo inoo caddaynaya? Markii loo dhibay xilkii saddexaad ee dalka, wuxuu noqday cadowgii Somaliland ee soo hirgeliyey in cadowga Somaliland oo dhami weerar cad ku soo qaado Somaliland. Waanu ka baxsaday dalkan. Markuu afgembigaas u socon waayey, waxaanu caddeeyey saacad inaanu weligii Somaliland daacad u ahayn. Ninkaa aan Somaliland daacad u ahayna waxaa awoodda saddexaad ee qaranka keenay xisbiga Waddani, iyaga ogeyn sidaa yahay. Ilaa maanta xisbiga Waddani meel